Mootadii Baardheere lagu arko, maamul ha lahaada, shacab ha lahaada, ciidan ha lahaada, saddexda hay-adood ee dowladda waxay amar u qabaan bartay ku arkaan inay ku gubaan. Lama arki karo indhashareer mana ka shaqayn doona Baardheere.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaa idinla wadaagi doonaa kulan xasaasi ah iyo weliba isku imaatan oo si weyn loogu soo horjeedo indhashareerka iyo weliba sidoo kale mootooyinka ka shaqeeya magaalada Baardheere ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa guddoomiyaha maamulkaasi iyo weliba mas-uuliyiintiisu maanta ay ku dhaqaaqeen. Markasi hore haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, like garee oo share garee si saaxiibo fara badan u gaaro, markaasi aragtidoodana ay ugu dhiibtaan. Maamulka degmada Baardheere ayaa tilaabo cajiib ah qaaday, iyadoona markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey lagu arkayay qeybo badan oo ka mid ah deegaanada maamulka markaasi Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, in ay markaasi aada ugu soo badanayeen kooxo ka tirsan ama markaasi aas, iyaga oona dhibaatooyin kala gedisan halkaasi ka geysanayay. Guddoomiyaha maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaana tilaabo culus u qaaday shacabka ku dhaqan halkaasi, iyada oona markaasi gebi ahaanba laga mamnuucay indhishareerka ama niqaamka wejiga lagu xirto. Sidoo kale haweenka maamulkaasi ama markaasi degmada ayaana si weyn markaasi ugu hadlay arrintan, iyaga oona markaasi sheegay in markaasi aysan u wanaagsanayn in niqaam la-aan ama indhishareer la-aan ay magaaladaasi ku dhex joogaan ama ay ku socdaanba. Waxaa sidoo kale iyana markaasi laga mamnuucay degmada Baardheere ee gobolka Gedo mootofakonta ama mootada labada lugood leh, taasi oo dadka inta badan baadiyaha caanaha uga soo qaadanayeen, kadib markii la ogaaday in koox aas ah ay kusoo dhex dhuumaaleysanayso ama markaasi ay imaaneyso deegaanada Baardheere iyo weliba sidoo kale tuulooyin kale ay ku gaadaamaan. Guddoomiye Aadan Dhagac Cadde iyo mas-uuliyiin kale ayaa tallaabadan u qaaday in ay markaasi ka gungaaraan ama ay ogaadaan waxaa halkaasi ka jira ama markaasi ee bulshada uu kusoo dhex dhuumaaleysanaya. Indhishareerka oo laga isticmaalo guud ahaan geyga Soomaalida ayaa saaka ka dhaqangeli rabo magaalada Baardheere ee xarunta gobolka Gedo in gebi ahaanba laga joojiyo, ama qofkii lagu arko isagoo isticmaalaya loo aqoonsan doono in uu yahay aas amarkaasi uu u shaqeynayo. Arrintan ayaa imaaday kadib xilliyo habeenadii ugu dambeysay deegaano fara badan oo ka mid ah maamulka amarkaasi ee gobolka Gedo lagu arkayay in kooxo aas habeennimadii ay kusoo dhex dhuumaaleysanayaan, iyaga oona markaasi dhibaato weyn ka geysanaya ama u geysanayay dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale usu socodka magaalooyinka qeybahooda kala duwan. Baardheere Soomaaliya maanta iyo weliba shalay ilaa ay xalay hadalhaynta ugu weyn ee ka taagan ayaa noqotay indhishareerka oo gebi ahaanba laga mamnuucay iyo weliba sidoo kale isu socodkii bulshada magaalada dhexdeeda oo aada u yaraanayo, taasi oo markaasi ay ku sabeynayeen dadkuna in indhishareer la-aan dumarku aysan socon karaynin. Laakiinse maamulka ayaana tallaabadan qaatay, go-aankana ku dhaqaaqay in gebi ahaanba laga mamnuuco, iyada oona markaasi loo arkay in dhibaato weyn lagu qabo ama saameyn weyn amniga xaggiisa ugu imaaneyso isticmaalka indhashareerka iyo mooto labalugaaday ama fecon bahasha loo yaqaano. Dadka deegaanka ama markaasi degmada Baardheere runtii dhammaantood waxay u badan yihiin dad reer miyi oo halkaasi caano looga keeno, mootofecontana loo isticmaalo halkii gaadiidka ama kareetooyinka la isticmaali jiray, laakiin hadda laga mamnuucay oo ay markaasi isticmaalayeen caanaha geela iyo weliba waxyaabaha lamidka ee loogu keeno miyiga ay kusoo qaadanayeen mootofeconta. Shalay maanta gebi ahaanba magaalada wax caano ah soo galay ma jiro. Maamulka Baardheere ayaana markaasi tallaabadan ku tilmaamay in wax weyn looga bedeli doono amniga magaalada, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn weyn ku hayday ama markaasi dhibaato weyn lagala kulmayay. Markaasi tallaabadan ku tilmaamay in wax weyn looga bedeli doono amniga magaalada, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn weyn ku hayday ama markaasi dhibaato weyn lagala kulmayay. Waxaana sidoo kale uu sheegay guddoomiyaha maamulka ama markaasi degmada Baardhe Waxaa sidoo kale uu sheegay guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo in markaasi laga bilaabo waktigan la jooga in gebi ahaanba markaasi aan lagu arki karin ama shaksigii lagu arka inuu soo xirto indhashareer ama motofecon magaalada kusoo dhex marayay in sharciga lala tiigsan doono oo tallaabo sharcina laga qaadi doono. Maxay ka bedeli doontaa joojinta indhashareerka iyo weliba sidoo kale faakonta amniga magaalada Baardheere? Aragtidaada qaybta hoose faallada commentiga nagul wadaag.